Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolan ah waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dah furay mashruuc kor loogu qaadayo horumarinta degmooyinka Galdogob iyo Xarfo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsey Stadium. Guddiga doorashooyinka ee Puntland oo kulan Garowe kula qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Ciidamada ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar looga furayo xerada Harqaboobe ee degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba faahfaahintooda daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dah furay mashruuc kor loogu qaadayo degmooyinka Galdogob iyo Xarfo. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa daha furay mashruuca biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka oo laga fulinayo degmooyinka Galdogob iyo Xarfo ee gobolka Mudug. Mashruucan waxaa wada fulinaya wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyaga oo taageero ka helaya hay-ado maxalliya iyo hay-adda caalamiga ah ee NRC. Ujeedka mashruucan waa wacyigelin caafimaad iyo hirgelinta goobo kor loogu qaadayo caafimaadka, sida ay faahfaahiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax iyo agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ah Cabdirasaaq Abshir.
Barnaamijkaani waa barnaamij isku xiran oo package ah oo meelo badan oo kala duwan runtii taabanaya. Halka aan hadda ka hor wadi jirnay, for example hygiene oo kale, ama musqulo meel gaara laga qodo, ama tababar gaara loo sameeyo, ama biyaha gaar loo nadiifiyo, kan waxaad moodaa inuu ka duwan yahay oo isku xiran yahay. Isku xirnaanshahaas wuxuu keenaa tayeyn iyo horumarin buu keenaa. Waxaanu hadda wadnaa barnaamijyada caafimaadka o dhan in laysku xiro. Mar walba waxaa laga doodaa integration in laisku sameeyo nutritionkii, healthgii, washkii iyo wax la mid a.
Barnaamijkani wuxuu diiradda saarayaa saddexdii meelood ee laga hadlay oo ah meesha biyaha laga soo saarayo. Meesha biyaha laga soo saaraya waa inay noqotaa meel biyo fiican laga soo saaro oo biyo nadiifa oo dadka aan xanuun ku ridayn in laga soo saaro, waa number one. Biyahaasna in la geliyo meelihii loogu talagalay ee iskuullada iyo health centerada oo iyagoo nadiifa la gelinaya waa number two. In dadka la wacyigeliyo ayaa ugu muhiimsan, oo wacyigelinta dadku mashruucan qayb bay ka tahay. Dadka in loo sheego inay biyaha si fiican u isticmaalaan, inay faraha iska dhaqaan markay musqusha galaan iyo markay ka soo baxaan iyo markay cuntada samaynayaanba. Waxaa kaloo ku jirta in dadka laga wacyigeliyo inay bannaanka aanay u saxaro tegin ama aanay u fadhi tegin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha bahwadaagta la-a ku booriyey in barnaamijyadan oo kale lagu baahiyo guud ahaan gobolada Puntland.
Sida wasiirku uu sheegay, waa lacag badan weeye. Marka iyadana waxaan kula dardaarmanaa ciddii maamulaysa inay siday tahay meelaha loogu talagalay u gaadho. Waliba waxaan jeclahay oo aada iyo aad aan uga codsanaynaa qolyaha maamulaya inay Puntland soo wada gaadho.
Maxamed Salxis, BC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsey Stadium. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaana hadallo kooban ka soo jeediyey xadhigga jarka qaar ka mida wasiirada Somaliland oo safarka ku weelinayay madaxweynaha iyo weliba badhasaafka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxayna uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland dadaalka uu geliyey garoonkani.
Halkan aad iyo aad baa reer Burco kugu wada mahadnaqayaan. Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa.
Wuu dhammaystiran yahay. Halkan isna waxaan uga mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Bidhi oo isna aad iyo aad intii u shaqaynayey.
Dhalinyarada reer Togdheer maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey.
Iyo aad quruxdiisi iyo biliciisii iyo qiimihiisii waad aragtaa baan malinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyarada gobol qaranka Somaliland hiil iyo hoba isaguna la garab taagan.
Dhammaaday ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaanu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba, waa kaaga mahadnaqaynaa runtii quruxdaa iyo sharaftaa ka muuqata garoonka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka hadlay xadhigga jarkani ayaa dhallinyarada Somaliland kula dardaarmay inay xukuumadda kala shaqeeyaan arrimaha ictiraaf raadinta.
Garoonka inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doona. Ciyaartooygii dhalinyarada mid baa ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooya waa ciyaartooy. Ictiraafana ay ku heshaan odayaasha iyo siyaasiyiinta ee dhowdha loola cararaya iyo laanda la doonaya la hirgeliyo. Mo Faarax intuu hirgeliyo qura ku filan. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba. Waxaynu aad u fiicanahayna waa ciyaaraha. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waa ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami. Waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah dhaqanka imka aynu ku jirro ee xaafadda ah inaad baabisaan, haddii kale ciyaartoy noqon maysaan.
Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kalena kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose iyo weliba xarunta taliska ciidanka ee gobolka Togdheer.
Heer qalena madaxweynuhu hogaaminayo. Marka hore waan soo dhaweynaynaa. Mar labaadka halkan aan joognaa waxa weeye dowladda hoose degmada Burco oo aan ka wadno howlo fara badan ka wadno. Guryaha yarar gaagaaban baan ku shaqayn jirnay muddo 7 sannadood ah, oo guryihii la dhisay 40 sano, 50 sano ka hor, 50 sano ka hor iyo wax ka badan. Maanta degmada waxaan u dhisnay guriga intaa leeg oo maamulkiisii iyo muxuu ahaayey hoolkii lagu shireeyey aan isugu geynay. Halkan iminkaan joognana waxaan u soo rarnay techniciankii iyo baabuurtii, kuwaasoo markii hore isku jiray.
Waxaan aad aad u hambalaynayaa golaha oo ay sameeyeen oo noqonaya xaruntii cusbayd ee maamulka degmada dowladda hoose ee Burco, oo runtii hal abuur fiican ay hawlgeliyeen oo weliba aanan ka caawinano, cid kalena aan filaya aanan ka caawino. Waa hal abuur wanaagsan, waa tusaale wanaagsan, waana wax lagu xusan doono. Guriga ayaa dhisay, la odhan maayo hay'ad baa caawisay, la odhan maayo Ingiriiska baa ka tegey. Waxaa loo leeyahay golihii deegaanka waktigaa joogay ayaa dhisay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa maanta halkan oo ah xarunta guddiga doorashada Puntland ee TPEC kulan kula qaatay kuwa oo shaqada la wareegay 8-dii bishii sagaalaad ee sanadkan, waxayna guddiga safiirka uga warbixiyeen howlaha shaqo, halka uu marayo dadaalada la wado iyo guddiga hore waxyaabaha ay soo qabteen, sida ay dowladda, dadka iyo guddiga ay uga go-an tahay qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod ah. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, afhayeenka guddiga doorashada Puntland, ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee guddiga iyo safiirku ka wada hadleen.
Arrimahaas runtii guddoomiyaha guddiga iyaga Guuleed ayaa tafaasiil iyo faahfaahin fiican ka bixiyey qorshe aanu ugu talagalnay inaanu ku howlgalno iyo sida qorshahaasi uu ugu baahan yahay inuu noqdo mid qaybaha bulshada oo dhan min hoos ilaa iyo kor lagala wada tashado. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu u sheegay wafdiga safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya in guddigan ay dhiirigelinayso run ahaantii sida siyaasad ahaan hoggaanka Puntland oo muddo yar xukunka hayay ay uga go'an tahay inay guddigan magacaabaan, in ay muujinayso taasi inay ka go'an tahay doorasho in ay Puntland ka dhacdo. Taas iyo waxyaabahaas iyo qorshayaashii horeo degsanaa iyo caqabadihii hore oo yimid iyo marka la fiiriyey iyo sida aan uga baxayno iyo talooyinkii aanu bixinay Iyo balaanka ama qorshaha aan ugu talagalnay inaanu guddigayaga kan aanu soo dedejinno, annagoo cusub oo 8dii bishan oon la wareegnay xilka iyo xafiiska, inaannu haddana aakhirka u soo bandhigno dhinacyada ay khusayso oo dhan qorshihii lagu horgeli lahaa iyo sidii qorshahaasi aakhirka min bilow ilaa iyo dhammaad uu u hirgeli lahaa. Waxaa kale oo runtii iyaguna dhinacooda wafdigaas Midowga Yurub ee safiirku uu hogaaminayey ay aad ugu riyaaqeen warbixintaas aanu siinay. Waxaana runtii ay noo muujiyeen, iyadoo Midowga Yurub horeyba uu taageeri jiray Soomaaliya, dhinacyo badanna uu ka taageero, in ay nagu taageerayaan balaankan, ayna doonayaan naguna dhiirigeliyaan run ahaantii inaanu ka marin dhalino, iyagoo aad iyo aad weliba maaragtay Nicholas Berlanga uu aad carabka ugu adkeeyey in ay garab taagan yihiin guddiga in sidii uu hawshaas u gudan lahaa, islamar ahaantaana ay ku dadaalayaan si allaaliyo sida ay taageero iyo gacan siinba ay u siin lahaayeen in ay ku dadaalaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Hay-adda UNHCR ayaa mashaariic dhismayaal ah oo ay ka fulisay magaalada Qardho waxa ay ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Waryahayga Cabdirashiid Shaalico ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Ururka Asal iyo hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa magaalada Qardho ka hirgeliyey saddex mashruuc oo kala ah dhismaha iyo qalabeynta hoolka gobolka Karkaar iyo dayactir lagu sameeyey xarunta kawaankelibka ee degmada Qardho. Sidoo kale waxaa mashaariicdan ka mid ahaa dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee kaamka barakacyaasha ee Shabeelle ee magaalada Qardho. Waxaana kasoo qeyb galay munaasabadii xarigga looga jarayay mashaariicdan laga hirgeliyey degmada Qardho madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, madaxda gobolka Karkaar, kan degmada iyo madax ka socotay hay-adda UNHCR iyo ururka Asal. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan, oo soo dhaweeyey waxqabadka laga hirgeliyey degmada Qardho.
Waxaa farxad inoo maanta inuu halak ku daafurno ama haan offer lagu sameeyo mashaariicdii ay halkan ay ka qabatay hay-adda Asal oo ay maalgelinaysay hay-adda UNHCR. Runtii saynu la soconno, dhowr meelood ayaa jirtay oo sanadkan qaybna dayactir ay ahayd, qaybna ay ahayd ballaarin. Insha Allah waxaan rajeynaa wax badan inay ka qaban doonto UNHCR magaalada.
Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa ka hadlay Cismaan Maxamed Cali oo ka socday ururka Asal, oo ah urur ka fuliyey mashruucan, iyo Maxamed Saalax oo ka socday hay-adda UNHCR, oo ah hay-adda iyadu mashaariicdan dhaqaalaheeda bixisay.
Wareejin la wareejinayo saddex dhismayaal oo qaybna la dayactiray, qaybna la dhisay, oo kala ah hoolkan hadda aynu fadhino oo ah hool loogu talagalay shirarka oo gobolka Karkaar, suuqa hilibka magaalada Qardho iyo MCH-ka Shabeelle oo loogu daray qaybta dhalmada oo ku yaala IDP-ga Shabeelle oo magaalada Qardho.
Barnaamijkan waxay ku saabsan tahay wareejin dhismayaal uu ka mida suuqa hilibka iyo MCH-ka Shabeelle iyo howl ka mida hoolasha shirarka oo loo dhisay gobolka. Runtii baahiyay ku yimaadeen. Sida aad ka warqabtaan, gobolka waxaa degan dad barakacayaala, dad qaxooti wadamo kale ka ahaa oo Soomaaliya oo soo noqday oo returnees ah, dad qaxooti ah oo ajaanib ah iyo dad kaleeto oo magangelyo doona. Marka aad u fiirsato dhammaan noocyada UNHCR ay danaynayso dadka iyagu hay-adda mandate-ka loo sameeyey UNHCR ay ku dhisan tahay baa laga wada heli karaa gobolka. Sababtaasaana keentay gobolka inuu noqdo meel ay danaynayso UNHCR. Waana ogtihiinoo gobolka gacanta uu siiyey qaxootiga iyo barakacayaasha iyo dadka returneega la yidhaahdo, inta annagu hay-adaha ay siiyaan in ka badan buu siiyey.
In laga saacido dhinaca iyaga, annagu wixii karaanka iyaga gobol ahaan iyo ka degmo ahaan diyaar baan u nahay inaan wax la qabanno. Hay-adaha ku shuqulana waxaan rabnaa inay wax la qabtaaniin sidaan ay hadda wax ugu qabanayaan iyo si kasii fiicanba.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda Barakacyaasha iyo Qaxootiga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland Beexane Axmed Bare oo uga mahad celiyey hay'adda UNHCR iyo ururka ASAL mashaariicdan ay ka hirgeliyeen degmada Qardho.
UNHCR qofkii saaxiib la noqda hay'adaha ugu fiican waa, maasha Allah. Insha Allah waan rajaynaya. Hadda Maxamed Saalax dhowr goor buu meeshaan yimid UNHCR isagoo ka socda. Waxay danaynayaan weliba waxaa jooga dadkii ay danaynayaan baa jooga magaalada. IDPs-kii ka mida, waxaa ka mid ah returneeskii, refugeegii labada dhinac, Yemaniyiinta iyo qoladii kale oo Itoobiyaankii, labadaba way kulli way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda UNHCR, aad baan uga mahad celinayaa, iyo hay'adda ASAL oo implementationka lahayd. Insha Allah wixii kale oo soo kordha waan ka codsanaynaa hay'adda UNHCR si il gaar ah labada guddoomiyaha gobolka iyo degmada, maadaama ay codsadeen in si gaar ah wixii kale loo qaban karo loola qabto.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka jawaabay cabashooyin hore uga soo yeedhay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waryahayaga Axmed Shaafi ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa soo kormeeray xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaanshe ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka, isagoona warbixin ka siiyey howlaha ay qabato wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Shadii gobolka Togdheer ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay wasiir, kusoo dhawow, kusoo dhawow xafiiska. Guud ahaanna waxbarashada gobolku si fiican bay u socotaa. Waxaanu ku jiraa bilowgii sanad dugsiyeedkii cusbaa 2019-2020. Si wanaagsan oo habsamiya ayay hawshii waxbarashaduna u bilaabantay. Inaanu hirgelino, inaanu xaqiijino, inaanu ka dhabayno qorshihii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in kor loo qaado tayada waxbarashada guud ahaan, oo si aan ula jaan qaadno dadaalka guud ee wasaaradda waxbarashadu iyo siyaasadda aad ku hagaysa ee isha ku haysa in kor loo qaado waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada.
Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa ku ammaanay doorka waxqabad ee iskuduwaha wasaaradda waxbarashadu ka geystay muddadii koobneed ee uu joogay wasaaradda, isagoona sheegay in ka wasaarad ahaan ay fulinayaan siyaasadda xukuumadda, taasoo ay ku daryeelayso danyarta si ay ula jaan qaadaan bulshada.
Indhaindhayn iyaan iminka u imid inaan indheeyo xafiiska. Waan aad iyo aad baan ula dhacay, lama mid ahaa gobolada kale. Aad iyo aad baan idiin ammaanayaa. Ilaa intaan wasaaradda imid oo ahayd iminka 9 bilood laga joogo, waan maqlayay intii Maxamuud uu qabtay hawshan uu qabtay, wuxuu geliyey iyo tacabkuu geliyey iyo siduu wax u wado. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa in waxbarashadiinana ay ka muuqato oo ardayda sida ay wax u bartaan in ay ka muuqato oo lagu soo hirto iskuul. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha iyo guddoomiyuhuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin hawsha faraha badan ee ay geliyeen. Halkan waxaa ka muuqata iskuulladana taa iyo mid ka daran inay gelinayaan. Waa ogtihiinoo wasaaraddeena waxaa layna siiyaa dowladdaanu ka helatay oo weliba laynoo dadaalo waa 8%. In aynu dadaalo aad iyo aad bay u habboon tahay. Waa ogtihiin labada noocee jira maanta waxbarashada waddanka ka jira siday kale yihiin iyo in ay tahay dadku inaanay qaadi karin lacagta faraha badan ee qayb waxbarashadii ay ka raadiso dowladdu. Markaa mas-uuliyaddeedu iyo siyaasaddeeduba waxa weeye in kor loo soo qaado iskuullada dowladdu ay leedahay, aad iyo aad kor loogu soo qaado. Wixii xaq ah ee ka soo baxaa dowladdu ay ka hesho dibadaha sida scholarshipska iyo wixii la halmaala in dadweynaha leh ee xaqa u leh in la siiyo. Waxaa xaqiiqo ah in qofka ilmihiisa bishii $150 ka bixiya iskuullada privateka kaga bixiya uu hadhowna karayo inuu ilmaha dibadda u diro kan, laakiin lala silcayo inta iskuullada hoose ku jiro iyo ka saraba hadhowto cid diri kartaa ma jirto. Hooyadii oo basasha iyo baradhada ku iibsa suuqa dhexdeeda awoodu ma laha. Markaa dowladda ka wakiila dadka caynkaas ee masaakiinta ah. Scholarshipska iyagu awalba way heli jireen, Suudaan bay ka heli jireen, Carabtay ka heli jireen, Turkigay ka heli jireen.
Marnaba miyaa maqasheen school scholarship school private uu helay iyo public ay wax ka siiyeen? Marna maynu maqal.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.
Bulshada gobolka Awdal iyo sida oo kale mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolkaasi ayaa waxa ay ka soo saareen warbixin xaaladda ammaanka ee gobolkaasi iyo sida oo kale la dagaalanka maandooriyayaasha. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Awdalka, degmada Boorama, saraakiisha ciidamada gobolka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal ayaa lagaga hadlay falal la xidhiidha amni darro ay ka samaynayaan kooxaha dhallinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waxaana kulankani laga soo saaray warmurtiyeed xambaarsan sidii iyo maandooriyaha kala duwan oo ku soo badanaya magaalada Boorama.
Tiyeedkan kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha, lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, cafwan, guddida nabadgelyadu waxa ay u xil saaran tahay, iyada ayaa u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda. Kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta. Laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada. Inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hodheelada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee caddaynaysay inay yihiin xaas. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna hadal ka qaatay ayaa waxa uu sii adkeeyey inay fulinayaan warmurtiyeedka ay soo saareen bulshada gobolka Awdal.
Go'aamadaa ka soo baxay ay naga dalbadeen waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno dhammaantood. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaanu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay saasaan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ciidamo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loo geeyey xerada Harqaboobe ee degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waryahayaga Cumar Buulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Ciidamadan oo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey xerada Lamagalaay ee ku taala magaalada Beledweyn, ayaa la gaarsiiyey dugsiga Harqaboobe ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga qaybta Beledweyne, Faarax Cali Waasuge, oo ciidamadan gaarsiiyey xerada Harqaboobe ayaa kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran difaacidda dalka iyo dadka.
Ciidankaas oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgelaya gobollada dhexe. Sidaa daraaddeed aad iyo aadaan taliyaha qaybta uga mahad celinaya, asaga naftigiisu juhdi badan oo nagula bixiyey. Intii ka soo qayb qaadatay oo ama saraakiila ama macalimiina oo ka soo saartay tababarkana aada ugu mahad celina. Walaalkay, saaxiibkay Maxamed Cali Abikar oo taliyaha dugsiga ahaana waa ku wareejiyey. Saacaddan laga bilaabo asaa ciidankaas laga rabaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed soo ugu talina asaa yaqaan, laakiin ciidankaas asiga mas-uuliyaddiisa la wareegay. Ilaahay oo markhaati ka ahaw.
Taliyaha qaybtuna markhaati ha ka ahaado. Annaga Beledweyne xerada Lamagalaay iyo xerada Harqaboobe isugu kee mid wa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xero kasta xeradaanuu ka baxa, taasu Lamagalaay gela, Lamagalaay ka soo baxa, intuu gelay Hiil Weynow gela, Muqdishow tega, meel kastuu tega, Gaalkacyou tegaya.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa tilmaamay in ciidamadan ay noqon doonaan kuwa guta waajibaadka qaran, islamarkaana la dagaalama, sida uu tilmaamay, cid walba oo wax u dhimaysa ammaanka.
Ciidankanna macnihiisu wuxuu ahaa cidu ka qarsoon lama arko. Ciidankan waa ciidankii lagu diyaarinayay Harqaboobe, loogu talagalay inay xoreeyaan Shabaab, ka xoreeyaan deegaamada ay haystaan ilaa iyo inta degmo ay haystaan. Marka muhiimadda uu leeyahayna waa muhiimad aad u weyn. Waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo wanaaga inay ka dhacaan haddii lahaydno. Ciidankani shaqooyinku qaban doona waxaa ka mid ah, waxaa la furi doonaa jidka isku xira meesha aan joogno hadda, Gurceel iyo Muqdisho. Ciidankii furi lahaa buu qayb ka yahay. Ciidamadan waxaa la iskugu keenay inay noqdaan astaantii ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhiiranaya inay Shabaab waddanka ka saaraan. Arrintaasaan maaragtay aan weeye mabda'eennu, oo waana ka mahad celinaya dadaalka ay saraakiishu sameeyeen iyo taliyaha dugsigu asna aad u dadaalay oo ka dadaalay in dee ciidan soo baxo meeshaan. Waa arkaysaan galabtay ciidankii meeshaa dee nala ku tusayey, dhoolatus ku sameynayay, intay sida ay yihiin aad baad dareen weyn baa ka qaadan kartaa. Labadii bilood lasoo dhaafay sidaan ma ahayn.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Waalidiinta Aamina Cabdilaahi Xaaji oo ah ilmo yar oo 4 bilood jirta oo xaaladeeda caafimaad aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin ayaa dadka muxsiniinta ah waxa ay ka dalbanayaan islamarkaasina ay ka codsanayaan inay gacan ka siiyaan. Waryahayga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Aamine Cabdilaahi Xaaji waa ilmo yar oo dhalan muddo 4 bilood ah, waxayna la xanuunsanaysaa xanuun ka asiibay dhabarka, sida ay waalidkood inoo sheegeen. Xanuunkan ayaa ah mid ay ka ladi weysay inantan yar oo dhalan muddo 4 bilood ah, waxayna waalidkood ay sheegeen in ay ku dhalatay. Qeybaha hoose ee jirkeeda ayaa waxaa ka muuqda buro, taas oo ay la dhiban tahay. Aamino ayaa xilligan waxa ay ku sugan tahay xaalad caafimaad dari oo aad u ba'an, waxayna waalidkeed codsadeen in la caawiyo. Nabarkan kaga yaala dhabarka ayaa muuqaal ahaan waxa uu shabahaa burada, waxaana la geeyey in ka badan tiro saddex jeer xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, balse nasiib darro dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in xanuunkan aanan dalka waxba looga qaban karin. Qoyska ay ka soo jeeday gabadhan yar ayaa ah qoys danyar ah, waxa ayna ka soo qaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, mana awoodaan in caafimaad dibadda ah ay u qaadaan gabadhan yar ee xanuunsan. Ugu horeen, hooyo Uburo Maxamed Xaaji oo ah hooyada dhashay gabadhan yar ee xanuunsan ayaa waxa ay ka warbixinaysaa xaaladda caafimaad ee gabadhan iyo marxaladaha ay soo martay.
Madii 30 bir dhalanayta Baydhaw jeey, baadiyaga koyni Baydhaw jeey, Baydhaw madi jeey mayli aray dhaxaanka oo maskantantanka jira li ari madi la gale la ari galowna la obsadi madun aragdeeda Ilaahay gargaarka fadaan madu hamarti hambay hamarna lama meelood jeey, lamadii meelood jeey mayli ari hatana taktar kale baahanta oo beesa lika biyaw beesana mahayna aragdeeda iska tabar yara ana hoolo mahaysana abaara sida abaaradan dhiidi hoolona mahaysana aragdeed madug Ilaahay gargaarka fadaane madug mayli ari oo dad oo aragdeed dadan kaalmayanga hamarti roonga li ari baaburka naftiisa hariira, baaburka naftiisa hariira muslum hani saari sidii anta ko koyni idun id walaalle oo hakiya haka jiidani meel kale una kasaanon male aragdeed yoo naftar joob dad hanuun ee an rooga madun dhibaatadaas anta la roogna madun may kale fadaane anta nugdun intina nin daawo Ilaahay daawo kumagon ilaa nin gargaaro nugdun nin daawo fadaana aragdeeda inta kaagdareed ama bilood i todoba hamiinga dhalanta gabrida ee oo 30 bir dhalanta isbitaal Baydhow jeeya kaari. Markuu isbitaal Baydhow madi jeey intaa kamiladana jeey meeli kalad mayli aray aragdeeda unugda galoo baahanta waana hamar la jeysida korta dheeri hamartiin madun baabar fuul male baabar fuul sahriir amanta ka halay ya anta hata kooy intii kooyin lama meelood ala jeey lamadii meelood hatana beesi la fadeen ari beesadiina hatana aragdeeda may haaye wal meelka boodo luwaay madun saasa siinka werdhini gargaarka safadaan Ilaahay gargaar la kaalay gargaarka sasinka fadaan oo unugdugna nin daawo Ilaahay daaweeyey maya dagfeer jeenan ari dagfeer makasaan horta wadama meele oo la jeyle ara meelasa jeenan ari madun meelasna may nara iriti $70 halka gala $70na may hay Beesa mahayna wal unahayna male madun reed walaagasa jiraan. Ilaahay gargaarka fadaana, gargaarkaas antan kooya antan roog lasinka weerin.
Shariif Xaaji Mursal ayaa ugu dambeyn waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in gabadhan yar caafimaad dibadda ah loo raadiyo.
Dhibaato weyn oo ku hayaa, haa, dhibaato weyn waay. Marka macnaha dadkeena dad oo iska danyar waay. Marka macnaha qof oo baadi oo degan yahay oo xoololey waxaas oo yahay, marka waa taqaanaa, ma fahant? Marka meesh inta markay imaadeen, marka macnaha ugu yaraan hadda kharash $300 camal yaa inta taga, inta taga, dhiig hala soo qaada, saan iyo saan hala soo qaada. Marka macnaha dadkii waxaa la haddana gadaal dambe wax malo ah, wax maniil qaba karaa leh. Marka dad oo wax maniil qaba kara leh yaa, dad oo wax mani oo wax mani qaba kara leh. Marka macnaha oo dad oo haddana iska maskiin oo waxba qabin, xooloodna ay ka dhamaadeen yaa. Marka macnaha waad dareemi kartaa ma.
Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay?
Walaahi ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan ugu baaqayaa macnaha cunugtaas aa ujeedin yaa, waa cunug yaroo muslim oo Soomaali ah. Marka macnaha qof walba oo Soomaali ah, muslim oo caalamka jooga, waxaan ugu baaqi lahaa macnaha cunugtaas inay gargaar ay u fidiyaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC. Warkuna wuxuu idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Anigoo ah Maxamed Faarax Cumade iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaanu idinku dhaafaynaa inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.